Haddii magaalooyin la gubo, haddii caruura la laayo, haddii waayeel la xasuuqa, maxaa ka dambeeya? Baaq tolku Habar Jeclaan u jeedinaya, baaqna Dhulbahantaan u jeedinaya, walaalaha Dhulbahantaan u jeedinaya. Hadalka runta haddaan laga sheega, wax ka xun baa laga sheegaa. Idi odhan maayo nabad qaata. Walaalahay Dhulbahantana waxaa odhanayaa, markii fidnadaasi soconaysay, dagaalkaasi soconaya, halkaas nabad ka taagnayd ee wadda laamigaasi go'ay, dadkani daris bay ahaayeen. Dagaal lama qaadin, wax dagaal la qaaday ma jiro. Haddii aan loo talin iyo beelaha kale isku daawanaya go'a huwaday, ha ka kaceen fadhiga, fadhiga ha ka kaceen. Dayacsaanba war ha iswaafaqa hadalka macaan iyo ficilka soconaya, ha la iswaafajiyo.
Sheekh Doctor Khaalid Cabdi Gaas oo ka mid ah culimmada reer Somaliland oo khudbaddii Jimcaha kaga jiray masaajidka Hude ee magaalada Burco ayaa ka hadlay dagaalada ka socda deegaanada bariga Somaliland, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda nabadda, isagoo dhanka kalena waana iyo wacdi u soo jeediyey dadka colaadahaasi dhex yaalaan, si gaar ahna fariin ugu diray horjoogayaasha bulshadaasi.
Maantana waxaynu ka warramaynaa cibaado ka mida cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay kaga warramay Suurat Alxujuraat iyo suurado kale oo fara badan, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ku faahfaahiyey sunnihiisa. Cibaadadaasi waa cibaado maanta jaaniska uu taagan yahay. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaaniska uu fursad u siiya ku guulaysataana uu qaadan doono abaalgud weyn Ilaahay agti jalla wacala. Jaaniskaasi waa sulxi iyo heshiisiin, in maanta dhiigga qubanaya si loo joojin lahaa, sulxi, in sulxi loo kaco. Ilaahay wuxuu: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Dadka mu'miniinta walaalo weeyaan, walaalaha heshiisiiya. Si kastay isku laayaan, si kastay dhiiggooda u qubto, waa walaalnimadii ka bixi mayso. Walaalnimadii waa la baaqi yeelay. Waa walaale, walaalaha heshiisiiya. Ilaahay meel kale halkaa wuxuu ku sheegay: wasulxu khayr. Wanaagu, sulxigu waa khayr, wanaag waxaanan ma keeno. Heshiiska si kastoo loo dhibsado, si kastoo ay dadka qaarkood ay u liidaan, moodaan waxaan dan ugu jirin, haddana wanaagunbuu ku dameeyaa, isagunbaa la majeertaa. Ka sulxiga qaatunbaa caaqibada fiican qaata. Ilaahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Wa Ilaahay ka boqo, hagaajiya dhexdiinna. Ilaahay wuxuu sheegay: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Khayr kuma jiro faq fara badan iyo shirar badan oo la gelayo oo lagu faqayo, khayr ma laha, ilaa man amara bisadaqa, mid sadaqadiyo wanaag faraya mooyaane, aw macruufin, ama samafal kale faraya, aw islaaxin bayna annaas. Islaaxi gaar baa loo sheegay, isagoo ka mida macruufka gaar baa loo xusay. Aw islaaxin bayna annaas, ama shirar iyo faqaq lagu heshiisiinaya dad oo sidii dadkaa dhiigga loo joojiyan laga warramaya mooyaan oo lagu faqayo maahaane, shirar fara badan ee khayr kuma jiro, Allah tilmaamay jalla wacala. Walaalayaal, darajadan waa darajo aad iyo aad aad iyo aad u qaali ah. Jaaniskana maalinba cid baa haysata. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asalaati wasiyaami wasadaqa? Ma idiin sheegaa oo ma idinka warramaa wax ka khayr badan derajada salaadda? Haddaba fiirso, derajada salaadda iyo soonta iyo sadaqadda wax ka sarreeya ma idiin sheegaa? Waaba la yaabba. Saxaabadu waxay bala: yaa Rasuul Allah, rasuulkii ahaayee noo sheegay idhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: islaaxu daati albayn, waa in la heshiisiiyaa dadka. Baaq waxaan u jeedinayaa tolkay, baaq tolkay Habar Jeclaan u jeedinayaa. Hadalka runta haddaan laga sheega, wax ka xun baa laga sheegaa. Tolkay waxaan leeyahay, idi odhan maayo nabad qaata, nabad qaata idi odhan maayo. Waxa idi odhanaya nabadda raadiya, nabad raadiya, meeshay gashaba ka dabagala, nabad doona. Nabadda qaata, way dhowdi, way sokaysaa, laakiin nabadda aynu raadino. Nabadda nabad soo heshaa oo dhiiggaa la badbaadiya, wallaahi waa sharaf.
Ilaah agtiina sharaf karamaad ku heli doontaa. Haddii la sii noolaadana dadka dhexdooda magacaad ku heli doontaa. Sacabka maanta lagu garaaca adoo fidmo ku dhex jira ama dhibaato ku dhex jiraa ama qof dhiig ku faraxaanaya maanta loo sacabeeyaa oo meelaha miidyaha looga qayliyaa oo hablo iyo khamrilayaal u qayliyaani waa nasiib darro. Sharafay moodaya, laakiin sharaf maaha. Dadka walaalaha ee isdhalay ee weligood kala tegin, weligood hadday iskaga kala tegi maayaan. Dhulka miyaa la kala goynayaa? Boqolaa dhammaanaysa, dhiigumaa soo soconaya iyo khaatimo xumo. Nebi calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qof muslima dhiiggiisa ayaa agti ka weyn adduunyada oo baaba'da, adduunyada oo baaba'da dhiig qof muslima la badbaadiya ka weyn. Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Yaa qof muslima qofka badbaadiya wuxuu ka dhigan yahay dadka oo dhan inuu badbaadiyey. Waxaa laga hortegi karayaa damaaci caalami ah. Mandiqadaan ku nool nahay waa garanaysa faa'iidada ay leedahay. Waa ogtihiin meel dhow baan ka dhaansanaynaa. Dowladdii ugu xoogga weyneed ugu jaarkeen la ahayd waxay ku taamaysaa sii baddaa u heli lahayd. Halkaasa fidma hadday ka sii socoto, waxa dhow oo hawl yar in la yidhaahdo ciidan ha la geeyo, ciidan AMISOM ha la geeyo. Cidda ugu horraysa keenaysana waa yada, waana tay doonaysay. Maaha wax laga xishoodo maanta. Maanta ninka nabad dhaliya ee nabadda kabaha afka ugu qaada, wallaahi kaasaa sharaf keenaya. Walaalahay Dhulbahantana waxaan odhanayaa, wixiina waa odhanahaye, dhowr ere baan odhanayaa. Laba ere waa iga xasuusin abaalka dar ka dhacay halkaas. Waxaa i xasuusinaya walaalayaal dhowr bilood ka hor, yacni muddo yar, dhowr bilood ayaan odhanaya, muddo yar ka hor walaalayaal waxaa dhacaysay inaad ducaynayseen, inaad Ilaahay baryayseen, Ilaahay subxaana wa taala dhibaatadu ka dulqaado, inaanu soo ducaynay annaguna in meeshaasi Laascaanood sida ku soo noqoto, Ilahay dadkeedii soo, Ilahay nabad ku soo celiyo. Waxaa dhacaysay inaa la abhinayay alahaya allihina Allah haddii ciidan la dhaafa, in Ilaahay la baryayey. Haddii tii maanta Ilaahay inaga dulqaaday, marna maan filayn, qof caqliga laga fili maayo inuu fidmadii sii wado oo saw ka sii daba tago doonto, taa lama filayn. Ee in fidmadii la sii wado, intii hadhana dabka lagu sii qabto, wax qof garaad leh, qof caqli leh wuxuu ka taliya u malayn maayo, laakiin in laga awood roonaan u malaynaya, in laga awood roonaaday ayaan u malaynaya. Marka malaha u wanaajiyo. Qodob labaadna waa la sii yaabay markii fidnadaasi soconaysay, dagaalkaasi soconaya, halkaas dabaad ka taagnayd ee wadda laamigaasi go'ay. Dadkani daris bay ahaayeen, walaalay ahaayeen, raashigay kala qaadanayeen. Dagaal lama qaadin, wax dagaal la qaaday ma jiro. Marna laysma lahayn yeyle iyo boqorma isgubaya oo layskaga soo duulaya. Garaadada, culimada, waxgaradka, cid kasta wax ka go'aan waxaan leeyahay arrinkaa la xakameeyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, jaanis halkan jaanisa ka bannaan. Ilaahay subxana wa taala ka cabsooda. Hadduu allihiina alla yahay, dagaalkaa la joojiyo. Ilaahay haddaad garanaysaan iyo maalinta qiyaama wixii rumaysanow, waa dagaalkaa la joojiyo. Ilaahay wixii lima taquula maa laa tafcaluun. War ha iswaafaqo hadalka macaan iyo ficilka soconaya, ha la iswaafajiyo. War maxaa u leedihin waxayaan samaynayn? Waxaan daacad idinka ahayn maxaa u leedihiin? Ilaahay lama khiyaanayn karo. Culimmadu ha kaceen, ummadda kale iyo beelaha kale ee isku daawanaya go'a huwaday ha ka kaceen fadhiga, fadhiga ha ka kaceen. Jaaniskiinu waa joogaa, haddaad ka faa'iidaysanaysa, haddaad dayacaysaanba. Ilaahay subxaana wa taala dagaalka iga qaboojiyo, Ilaahay iga qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo ha inoo soo celiyo. Wixii dhinta Allah u naxariisto, laba dhinacba wixii ka dhinta Allah u naxariisto, wixii dhaawac soo galay Ilaah bogsiiyo. Ilaahay dadka xaqa doonaya iyo islaaxa, Ilaahay kelmadooda ha sarraysiiyo, Ilaahay awooddooda ha sarraysiiyo.
Mataan Gabalaax Maxamed Mooto, Horn Cable TV, Burco.